Qorshayaal ku dhaafay 2020-kii, sanadkan cusub 21-kaana doonayna ku dhaafin.
Waxaa ka mid a horta waxaan islaa islaan kaa weyn ku fadhiiso. Yaa islaan kaa weyn u kala kici baan islaa kowdhe. Anuu midda kale cilaaj baan haystaa, islaamaha cilaajkayga soo booqdoo dhan waxaan islaa aad mid kala baxdi. Taasi qorshayaasha ka mid ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta oo Burco ku sugan oo idinle sanad wanaagsan oo cusub. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkan si uu gaadho dad tiro badan. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa baraha TikTok, Instagram iyo Facebook. Su'aal ayaanu dadweynaha magaalada Burco weydiinay, su'aashaas khusaysa sanadka cusub, qorshayaasha qof waliba doonayo inuu qabto ee dhaafay sanadkii tegey 2020-ka. Haddaba dadweynaha magaalada Burco siyaabo nooceeya ayay uga jawaabeen, waxyaabo kala duwan oo aad u qosol badan ayaad ku arki doontaa.
Cabdi Xasan Cige.
Way Cabdi Xasan Cige, soo dhowow. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna: qorshayaal sanadkii tegey 2020-ka ku dhaafay oo sanadkan cusub aana doonaynayna ku dhaafay.
Wixii aanu doonayay wana wada dhaafeen. Wax alle waxaanu doonaynay wayna wada dhaafeen. Iminkana gaari maynaba haddaanu deedan joogno. Ma garat? Maba gaadhaynaba haddaanu tan joogno.
Maxaa ku yara waxyaabaha ku qorshaysnaa aad gaari weyday, maxaa ka mid ah?
Wallaahi adigu waxyaabo badan, mustaqbal badan, future badan. Waxaa ka mid ahaa anigoo islahaa aad gabadhi horaanu kala tagno, islahaa gabadh dambe guursatid, tii oo kala kacday, farsamadii oo kala waalan, khadkoo dhan isku dhex yaacsan. Maxaa ugu wacan?
Saas oo dhan. Marka maxaad qorshaynaysaa sanadkan hadda? Tallaabadaad qaadaysaa maxay?
Waxaanu qaadaynaa si aanu dalkaba uga tegi lahayn baanu doonaynaa gebigiisaba. Haa, dee haddii ay noo suurto gasho weliba. Haa.
Saleebaan Aadan.
Way Saleebaan Aadan, kusoo dhow channelka Sakariya Jakaarta.
Wuu ku dhawaa.
Qorshayaal ku dhaafay 2020-kii oo sanadkan cusub 21-ka aana doonayn inayna ku dhaafin, maxaa ka mid ah?
Aan kaga faa'iidaysto kan cusub 21-ka. War sanadkii hore bilowmay, markuu saa u bilowmay ayaa waxaan furtay YouTube iyo TikTok.
YouTube aad furatay.
Labadii way igu dhex baktiyeen oo mid qura way qarxi waay. Deedna ciraash baa la geeyo, ciraashka xoogii waxaa kaa soo baxaya 40 m iyo waxbaa kugu jira. Marka sanadkan baan doonaya inaan M-ta iska soo guro oo aan YouTube-ka qarxiyo, aan TikTok-ta qarxiyo. Marka dadkana waxaan leeyahay waa bali ogaado ii saaran iyo 40 m baa igu jire, iga faa'iidaysta aniga. Dee markaa waxaasaan isleeyahay sanadkan iska soo guro, waxbaa igu jira. Haa, inaade culays baa saaran, culays.
Maxaad ku dhaqaaqi markaa?
Yaa.
Maxaad tallaabada qaadaysaa maxay?
Tallaabadan qaadaya waa marka ugu horeysa waxaan soo bandhigayaa inaan wax duubo. Dee taasaan qaadaya waa Damal TV, TikToktuna waa Salaaman Dheere. Dee labadaasaan bilaabaya.
Waxaa la 40 jirka caawana, 41 jirka.
Aad wad 41 jirsatay.
Haa, 41 jir baan noqday caawa.
2021.
Haa, 2020.
Way su'aal baan ku weydiinaynaa: qorshayaal ku dhaafay 2020-kii 40 jirka oo sanadkan cusub 21-ka aana doonin inayna ku dhaafin, maxaa ka mid?
Niyow, sanadkii hore niyow sanad aad igu xun buu ahaa niyow. Sanadkii ii soo maray adduunka noloshayda kii igu xumaa buu ahaa. Meel walba iga taabtay, ilaa ciddiyihii way maray niyow. Kowdhe, sanadkan niyow aabbahay baa dhintay, Ilaahay u naxariistee. 100 qorsho oo aan lahaana way kala kaceen. Waxaan isla ishuuri baan isla horta huriskuga kala kacay, ma fahantay? Hurisku iska fahmaysaa. Sanadkan laakiin way qorshaysay inaan suuriyo sanadkan, inaan duco ayaan u baahanayaa. Haa, sanadkan waxaan islaa guri cad iyo gaadhi cad iyo gabadh cad adeesh, intiibani way kala kaceen. Waa kan dee odayga aabba dee magaranaysaa hawsha dee magaranaysaa dhintay weeye. Markaas sanadkan waan ducaysanayaan. Sanadkan waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sanadkii barwaaqaysta aanu dhaqaaqno, ina la xaadiriyo, Ilaahay ka dhigo. Sanadka hore sanad Tigree waddanka soo galay, korona qasifay, xaajigii geeriyooday ayaa ahayd inaad sanadkan ducaysana markaa insha
Cabdiwaaxid Santos.
Way Cabdiwaahid, ku soo dhow channelka Sakariya Jakaarta.
Ku dhaw saaxiib qaale.
Su'aal kaftaanu ku weydiinaa: waa tan uu dhammaaday sanadkii 2020, 2021 baa loo gudbaya. Qorshayaal ku dhaafay sanadkan tegey oo sanadkan iminka aana doonin inay ku dhaafan, maxaa ka mid?
Niyow, anigu waxaan islahaa sanadkan yaanu qaaradda madow kugu soo gelin. Yaa anigu waxaan doonayay inaan ka baxba noloshan, ma garanaysaa, akhtarka inaan galaan doonayay. Dilibaax sidaa sidaas jirtay niyow.
Waad ka tegeysaa markaa?
Aad iyo aad.
Qorshaagu muxuu yahay markaa imika inaad
Dee inaan ka baxoba, maxaa dhex yaallaba? Rii baa ku baktiyey, war afdheerti baa ku baktiyey macaliniyo.
Magacayga Cabdisaaq Maxasin.
Way Cabdisaaq, ku soo dhow channelka Sakariya Jakaarta.
Waan ku dhowey walaal.
Qorshayaal 2020.
Ku dhaafo aad doonaysa sanadkan cusub 21-ka inayna ku dhaafin, nala wadaag. Ha, maxaa ka mid ah?
Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynaa sanadkan cusub inaan qabsado. Horta dameeraan lahaa, dameeri waan iibiyey kowdhe, ma fahantay? Ninkan saaxiibkayna igula socda magaraasa. Markaa fujis baan taxtaxayaa oo dameerina daraad baan socodsiiyeyba, ma fahantay? Markaa fujis baan taxtaxayaa, fujistaasaan doonayaa sanadka cusub inaan ka fuulo. Yaa gaadhi fujisa oo Berbera ayaan doonayaa yaa inaan
Way qorshayaal ku qorshaysnaa 2020-kii oo kuu qabsami waayey oo sanadkan inayna ku dhaafin aad doonaysa?
Wax badan bay qorshaysanaa horta.
Maxaa ka mid ah marka?
Bariiska jayga inaan iska dayo horta, ambaasto ku bedelo xerokooga laba yaa ilceesh baan anugu wax kale ka dheeriye.
Marka sanadkan maxaa ku qorshaysan cusub 21-ka?
Sanadka cusub bajaq baa ii qorshaysan, firahana dheeb loo artay saayar bas loo dhig xadhig yaa.
Walaal, magacayga Boqor Afrika Balaas Balaas.
Way qorshayaal ku dhaafay 2020-kii oo sanadkan cusub aana doonayn inayna ku dhaafin.
Waa nin horta sanadkii hore mid waa leeba boloog buu ahaa gebigiisuba sanadku boloog kowdhe xagga iyo nin sabca samaawaadkan sira qabo gebigeeduba xitaa samada xidhnayd niyow kowdhe. Markaa niyow sanadka diyaarad kicisaya dabakaayo duulisaya waxaan isleeyahay sanadka xagga iyo sabca samaawaadka isugu tagtaan gaalada nimankan dayna waalayba ma garanaysa.
Gamaceedka doonaysa xagga sare aad qabatid?
Haa, waxaan isleeyahay sabca samaawaad wuxuunad ka soo taagtay sanadka. Haa, ma waxba tan way waalan tahay sanadka haddaan xaggaa looga bixin dee yaa ku jiri karayaba.
Magacaygu waa Abshir Faarax Yuusuf.
Way Abshir, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhawahay saaxiib.
Qorshayaal ku dhaafay 2020-kii sanadkan cusub 21-kaana doonayna ku dhaafin, nala wadaag.
War qorshayaashu way fara badan yihiin dhaafay. Horta aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah horta waxaan islahaa islaan kaa weyn ku fadhiiso. Yaa islaan kaa weyn u kala kici baan islaa kowdhe. Anuu midda kale cilaaj baan haystaa, islaamaha cilaajkayga soo booqdoo dhan. Waxaan islaa aad mid kala baxdi. Taasi qorshayaasha ka mid ahay. Haa, taa waan islaa aad u kala kicis. Midda kalena waxaan Waxaa ii qorshaysay gabadh Salmaliya aan isjecelnahay oo xaggaa joogta dibadda inay kaxaysaan doonaya.
Kuu qorshaysan marka?
Ilaah baan igu dhaarshay inay ii kaxayso, igu duceeya. Aba inay kaxayso igu duceeya iyadana gabadha. Marka meesha iga kaxay baan ku leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay meeshan ha igu eegan.
Xariir Cabdi Axmed la yidhaah.
Way Xariir Cabdi Axmed, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waa ku dhowe.
Qorshayaal sanadkii tegey 2020-kii ku dhaafay oo sanadkan cusub aana doonayn inay ku dhaafin, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wixii waxaa ka mid ah wixii Ilaahay day ii soo waday oo dhan. Wixii Ilaahay gartana waa imanaya, wixii kale waa la waayay.
Marka waxyaabihii aad yaro qorshaysatay adigu gaar ahaan maxaa ka mid ahaa ayaa isleed qabo?
Dee dukaanaad breeti muusla. Waxaan islaa aad bariis samaysa haddii la ka dhigo.
Aad bariis samaysa?
Haa, bariish.
Bariish.
Haa, ummadda ka talowdo.
Adaa samaynaya?
Haa, anaa samayn lahaa.
Kaad ka samayn lahayd marka?
Waxaan ka samaynayaa xeridhig iyo takala udhaxaysa.
Way walaal, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa sanadkan tegey qorshayaal aad qaban ku dhaafay oo sanadkan imika bilaabmaya aanu doonayn inay ku dhaafin, maxaa ka mid ah nolol?
Waxaa ka mid ah niyow fresh cusub baan iibsanaya horta. Kii hore wuu madhay, mid cusub baan isleeyahay ku furcaa oo habeenkii ugu horreysay. Caawa habeenkii ugu horreysay waan imanaya, anigaa suuqa jooga. Iminkaan gadaya, waa lay soo diray lacagtana. Taladan ku jiro qorshahaasaan leeyahay.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa sanadka 2020-ka qorshayaal ku dhaafay oo aad doonaysa sanadkan cusub ee 2021-ka inayna ku dhaafin, nala wadaag.
War sanadkii ilaa 2019-kii waxaan u gashay salaadiiniyo ma garad. Aniga imaka sanadkan cusub waxaan doonaya, ma garanaysaa, inuu majaajis halkaa qabto in dhaweyto aan u gasiyo salaadii wax kala garanaysaa. Intaasaan doonaysaa, intaasay qorshaysan.
Cali Daahir baa leeyahay.
Way Cali Daahirow, soo dhowo walaal marka hore.
Waa dhowahay.
Cali Daahirow, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Sanadkan cusub qorshayaasha aad doonayso inayna ku dhaafin oo sanadkii hore ku dhaafay, haddii Ilaahay ka dhigo, maxaa ka mid aad doonaysa inaad qabato?
Qorshayaashay dhaafay
Oo sanadkan aad doonaysa inayna ku dhaafin hadda bilaabmay.
Warta waxaan doonayaa qorshaha ay qorshaysan inaan sanadka qabto waxa weeyaan inaan dhaqaalaha kor u qaadaa baan doonaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baalka qaadka leeyaa oo aad ugu xumaa inaan sanadka cusub ku joojiyaa baan rabaa kawdhe, haddii Ilaahay ka dhigayo dee waxqabad wanaagsan.
Maxaa kaloo ka mid ah waxyaabahaas?
Waxyaabaha ka mida waxaa ka mid ah inaan xagga dhaqaalaha ka shaqeeyo, haddii Ilaahay ka dhigo, soo yar kiciyo.
Ayuu baa
Way Ayuuba, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Wuu ku dhow walaal.
Sanadkii tegey 2020-ka qorshayaal aad qaban kari weyday oo aad doonayso 2021-ka inayna ku dhaafin, nala wadaag.
Dee wax weyn 2021 inaan dhaafin dee dukaan ma furanaya.
Haa, marna waxaan ka jaqmanaa halka dadkii isleebayo.
Walaa Cabdi Cabdilaahi.
Way walaal Cabdi Cabdilaahi, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Walaal, waan ku dhowahay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay: sanadkii tegey 2020 qorshayaal ku dhaafay oo sanadkan 21-ka aad doonaysa inayna ku dhaafin, nala wadaag. Maxaa kaloo?
Waxaa kaloo igu daran afartan sanadkan dhaafay dhaxa midho ma meedhan, sanadkanna meedhashadaan isku badiyo walaal. Yaa walaal Sakariye, sanadkaa biyaha noo isla dhacaya.
Sahal Cismaan Jaamac.
Way Sahal, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waan dhowahay walaal.
Qorshayaal ku dhaafay 2020kii, haa, oo sanadkan iminka bilaabmaya aanu doonin inayna ku dhaafin, maxaa ka mid ah? Nala wadaag.
Waxaa ka mid ah inaan gabadh wacan guursado wanaagsan wuu i dhaaftay sanadkii 2020.
Gabadh wacan?
Haa.
Gartay, wad.
Oo magaceeda la yidhaah Asma.
Taasaa ka mid ah?
Taasaa ka mid ah.
Marka halkay wax ku marayaan?
Meel wacan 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 bay marayaan. Halkana gabay baan uga jeedinaya. Waxaan leeyahay shaalkii magaalada, qoftii aad sharafka moodaysa, shooxeed qalbigu way ruxmee sheexina waa qaar la iska daaya wax waa haykaa ilaahay.
Axmed Deeq Cabdijabaar Hibola.
Way Axmed Deeqow, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: sanadkii 2020 qorshayaal ku dhaafay oo sanadkan cusub aana doonayn inayna ku dhaafin, nala wadaag.
Anigu waxaan doonayaa inaan sanadkan dhaafin. Qorshayaal sanadkii dhoweyd xataa ii suurtageli waayey oo 2019kii dhaafay oo xataa 18kii aan islaa wax ka qabo, laakiin aan ka qaban kari waayey. Ilaa 2010kii aan qorshayaashaa kaga soo bilaabay qabo.
Maxaa ka mid ah?
Oo bay igu dhaafan sanad kasta. Waa baashan iskaabulanimada la yidhahdo, ma garanaysa. Anigu halkaasaanu ishaynaa xaafadii sariirtii imika dheeli gidaarka waxay igu sii qortaa wan xabba. Wallahi ma habeen dheeli igu dul cuni mayse ama iga sii daa ama niyow meelun mar.
Magacaygu waa Cadnaan Cabdiraxmaan Andres baa la yaqaana.
Way soo dhow, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay: qorshayaal 2020kii ku dhaafay, sanadkan cusub 21-ka aana doonayn inayna ku dhaafin, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waar waxaan samaynaya mataqaanaa walaal, masaajid baan furanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Kowdhe maadina noqon maysid. Waxaan ku yidhi masaajid baan furanaya, kowdhe, wirelessna waan ku xidhaya si ay dadku dee salaada u jeclaadaan, kowdhe, dabadeetna cid ka bixi mayso. Ilaahayna daa loo tukada baan leeyahay, cibaadadana aan ku dadaalo. Waadi garanaya dee koroonaha dhacayay iyo khaamihii iyo wixii ereboodh la xidhayay, soomaad garan. Masaajidadan dee wireless sidaa lagu badiyo, xadiisyada laga barto, dee saasaan odhan lahaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Jaamac. Maxamed Cabdirasaaq Jaamac.
Way Maxamed Cabdirasaaq, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Oo ku dhawey saaxib.
Qorshayaal 2020 ku dhaafo, sanadkan cusub aana doonayn inay ku dhaafin, maxaa ka mid ah? Nala wadaag.
Anigow sanadka hore dee tig baan islaa qorshe ugu weyn iminkaan wadwadaa wey, tig baan islaa saaxib xidho kun baa iga dhinmay. Sanadkana saaxib dee markaa ay dhammaystirno xabad tigaan iska xidhxidhanaya dhigaa qabanaya saaxib.
Tig baa markaa kaa kala dhimatay?
Haa, dee markaas Lacagta waan helo, dee iminkana dhigaa magaaladan dabaynaya saaxib.
lacagta wadaysa.
Magacayga Cabdisaaq Timi saax.
Way Cabdisaaq, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waa ku dhaweysaa.
Qorshayaal 2020 ku dhaafay oo sanadkan cusub aana doonayn inay ku dhaafin.
Horta qorshayaashu dee way iska badan, hadduu ninku hami iyo higsi leeyahay, magaranaysa. Marka anigu horta niyow dee magaranaysaa xagga qurbaha la yara geeyey.
Adaa lu geeyey?
Haa, aniga la yara geeyey. Deetana waxaa dhacday dee qofku waa taad iyo jeer la eega dee magaranaysaa systemkiisa iyo dee inuu ama dee wax xanuuna ku dhacay ama wax yaraaba kale. Kowdhe. Marka aniga niyow waxay igu qabteen barriso beriga. Tan waa laysoo tarxiyey. Kowdhe, waa laysoo celiyey, waxa la yidhi aad barrisadaa ka ladnaato Afrika ka soo noqon maysniyo. Kowdhe. Marka imika niyow gacantii wataasoo way ladan tahay, magaranaysa. Waxaan rajeynayaa dee inay dub lay soo celin markaan dub toganayo.
Walaal Maxamed weeyaan magacay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay: qorshayaal 2020 ku qorshaysnaa oo sanadkan aana doonayna ku dhaafin.
Walaal, qorshooyinku iska fara badan yihiin. Sanadka lasoo dhaafo kaleeto, wixii lasoo dhaafay haddii aan ka soo tagno, sanadka cusub wixii ii qorshaysnaa waxaa ka mid ah, maadaama magaalada Burco aan joogo anaa ku cusbahay, janalka Sakariye Jakarta inaan ka soo muuqdo, inaan Burco jooga aan caddeeyo.
Marka xaggaad ka timi marka aduu reer xaggee?
Reer Xamar baan ahaa walaal.
Reer Muqdisho. Marka soo dhow baan ku leenahay.
Waan dhowaha walaal, aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay.
Wax badan baan daawaday janalka Sakariye Jakarta, maadaama aan Burco jooga amaan imaaday, waxaan jeclaaday inaan ka soo muuqdo ama aan caddeeyo.
Sharaf iyo karaamo reer Muqdisho iyo adigaba ayaanu ku leenahay. Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Salmaan Axmed Maxamed.
Way Salmaan walaal, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waan dhowahay Sakariye Jakarta Burco.
Qorshayaal walaal ku dhaafay, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay.
Qorshayaal ku dhaafay 2020kii oo aad doonayso sanadkan cusub inayna ku dhaafin la wadaag.
Horta Sakari, barasho wanaagsan. Magacayga waa Salmaan, waxaan ka imid Laascaanood. Waxaan rajaynayaa, waan dhowahay, Burco waa ku dhowahay, nasiib wanaag caawa kulannay. Next time waree Laascaanood haddii lahaydno waa ku soo dhoweyn doonaa. Sanadka 2020 sanad howlo badan buu ahaa. Ilaahay siduu u cuslaa kan noguma cuslaysiiyo. Waxaan rajaynayaa qorshayaal badan oo sanadkaa dib u dhacay, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto horumar nafta ah, inaan sanadkan insha Allah gaadhnaan rajaynaya haddii lahaydno. Haa.
Saas odhanaysaa.
Intaa un keliya.
Walaal Shaafici Axmed Maxamed.
Way Shaafici, qorshayaal 2020kii ku dhaafay sanadkan tegey oo aad doonayso sanadkan inayna ku dhaafin, maxaa ka mid ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa ka mid ah qorshayaasha aan doonayay inaanay dhaafin, waxaa ka mid ah inaan singalnimada ka baxo horta. Kow oo sanadkii hore imi suura gelino COVID-19 iyo waxyaaba badan baa saameeyey. Marka waxaan doonayaa sanadkan inaan bal ma garanaysaa mid khayr qabta meelaha kala soo aado. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaaba badan baa ka mid ahaa oo sanadkii dhoweyd niyow sanad ka howlo badan buu ahaa. Xagga waxbarashadoo kale ayaan doonayay inaan, ma garanaysaa, aan yar dhammeeyo. Dabadeedna markaa way iga yar xanimatay, way iga xanimatay. Marka waxaan doonayaa inaan iyadana dib u soo kiciyo oo aan dib u soo howlgeliyo.
Aad baad mahadsan.